Ee ururka dhallinyarada iyo ardayda dhismihiisii ahaa, kadib markii aynu ku guulaysanay howlihii noocaas ahay, waxaan si rasmi ugu dhawaaqayaa inuu shirkii inoo xidhan yahay. Taas waa midaas. Qoladan saxaafadda waxaan runtii jeclahay inay naga gudbiyaan fariin ah shirkii ururka dhallinyarada inaan si guula loo dhammaystiray, xeerkiis iyo dukumentigii rasmiga ahaa inay si guula oo yacni raalli laga yahay loo dhameeyey, in dadka halkaa isugu yimid ay si aad iyo aad u adag uga soo horjeedaan gumaysiga iyo barabagaanka uu wado. Shirkan iyo ka qaybgalayaashiisu waxay ballan qaadeen in ay halganka gobonnimo doonka ee Ogaadeeniya ay sii wadi doonaan ilaa ay ka gaadhaan gobonnimo. Hadalladan gumaysigu sheegahayo ee ah ONLF wada hadal baa noo socda, hadda ka horba sidii aanu caddaynay, gumaysiga wax wada hadaloo noo socda ma jiraan. Wax wada hadala, mid qarsoon iyo mid muuqda, wax wada hadal ah oo gumaysiga iyo ONLF u socda ma jiro. Ururka ONLF marra ma gelayso wada hadal aan markhaati lahayn. Ciidamada wadaniga xoraynta Ogaadeniya, shacbiga geesiga ahee ree Ogaadeeniya ee aad iyo aad u adkaysinka badan, dhallinyarada iyo jaaliyadaha dibadaha jooga waxay dhammaantood ku qanacsan yihiin oo ay aad iyo aad geesi ugu yihiin in ay gaadhaan yoolka ay higsanayaan ee gobonnimo doonka, inaynan marra ka leexanin gumaysigaa iyo hadalladiisana inaynan haba yaraatee dheg jalaq u siinaynin, inay wadi doonaan halgankooda ilaa ay ka gaadhaan ujeeddadoodii ahayd gobonnimo ay ka gaadhaan. Sidaasay dhallinyarada iyo jaaliyadaha iyo shacbiga reer Ogaadeeniya ee dibadda jooga ka go'aana. Fariintaana waxaanu u diraynaa ciidamada wadaniga xoraynta Ogaadeeniya iyo shacbiga reer Ogaadeeniya gudaha ku jira in uu yahay go'aankeennu kii ahaa inaynu dalkeenna ka xorayno, gumaysiga ka xorayno, ilaa aynu xoraynina aynaan istaagin. Fariintaas ha la gaadhsiiyo qolyaha meediyada, ha la gaadhsiiyo ciidamadii iyo bulshadii reer Ogaadeeniya.
Fadlan fadlan nidaamka ilaaliya.
Hadda waxaa noo haray UK iyo Finland bas. Waqti ma hayno dhaqsadee. Sweden waxaa ku xigi doona UK. Finland iyo Sweden waa joint. Bas UK, North America.